Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah muddo kordhin loo sameeyey dhismaha xukuumadda cusub ee Jubbaland, Faysal Cali Waraabe oo ka digay maamul goboleed ay dowladda federaalka dhisayso, Sir Fakati iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo sheegay in muddaxileedka dowladda lagu darayo 2 ilaa iyo 3 sano, roobab mihigaana oo ka da-ay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Puntland sababayna khasaare baaxad leh, haweeney si la yaab leh Muqdisho ugu dishay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda, iyo kooxo weysan oo maanta toogasho ka fuliyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinna waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda. Waxaa kaloo daawan doontaan golaha wakiilada Mareykanka oo digniin culus u diray Yahuudda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu halkan wararkeena ku baahino. Inu ku bilaabnay, muddo kordhin ayaa loo sameeyey dhismaha xukuumadda cusub ee Jubbaland. Baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay kulan ay ku yeeshaan xaruntiisa magaalada Kismaayo. Fadhigan oo ka mid ah kuwa caadiga ayaa waxaa soo xaadirtay 57 mudane, sida ay sheegtay xogahinta guud ee aqalka wakiilada Jubbaland. Ajendaha kulanka waxaa qayb ka ahaa ka doodista muddo kordhin loo sameynayo magacaabidda golaha wasiirada cusub ee maamulkan. Madaxtooyada oo codsi muddo kordhina gudbisa ayaa qoraal ay ku dalbanaysa waxay u dirtay guddoonka xeerdejinta. Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugu Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulkaas, ayaana ku sixinaa waraaqda, maadaama magaalada Kismaayo ay ka maqan yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo waayadii u dambeeyaba gobolka Gaday iyo Kenya ku kala mashquulsanaa. Cabdi Baali Xuseen, ku-xigeenka labaad ee afhayeenka baarlamaanka Jubbaland, ayaa wuxuu xildhibaanada u aqriyay waraaqda dalabka muddo kordhinta. Ayay madaxtooyada u cogsatay in madaxweyne Axmed Madoobe uu ku mashquulsan yahay arrimo dib heshiisiin ay ka mid tahay. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa muddo 90 cisho inaan si aan ugu soo dhisno xukuumad taya iyo aqoon leh oo u adeegta bulshada Jubbaland, ayaa lagu yidhi. Ugu dambeyntii, mudanayaasha oo cod u qaaday codsiga madaxtooyada ayaa ku beelmariyey cod wadar ogol ah, sida uu ku dhawaaqay shirgudoonkii kulankii maanta. Waxaa la wada ogyahay in xubnaha cusub ee Axmed Madoobe golihiisa wasiirada kasoo muuqan doona ay ahaan doonaan kuwii hore saaxiibka ula ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay adag tahay inuu aamino kuwa cusub, maadaama uu haystay golo wasiiro aan la taaban iyo wasiiro saaxiibo dhow ula ahaa, halka wasiirada qaarkoodna uu ku haystay aqoonta oo meelaha qaar beesha caalamka oo kale iyo meelahaas ay ka kala dhexgalaan isaga, arrintaas oo ahaa wasiiradiisa kuwa aan la bedelin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lama mid ahan madaxweynayaasha kale ee maamul goboleedyada oo bilooyin kadib isku shaandheyn golo wasiiro sameeya, balse waxaa xusid mudan in wasiiradiisa badankood ay ahaayeen kuwii lasoo galay maamulka, sidaa daraaddeedna ilaa iyo haatan uu ku kalsoon yahay Axmed Madoobe. Waxaa xusid mudan in golahan wasiirada aysan kasoo muuqan doonin wasiirkii amniga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo saaxiib dhow loo ah Axmed Madoobe, maadaama Janan dowladda Soomaaliya uu xiran yahay. Balse waxaa macquul ah in heshiis ay wada gaaraan dowladda iyo Axmed Madoobe lagu sii daayo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii amniga Jubbaland. Faysal Cali Waraaban waxa uu ka digay maamul goboleed ay dowladda federaalka dhisayso. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa waxa uu ka digay maamul goboleed ay dowladda Soomaaliya ka dhisayso gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag. Waraabe oo qayb ka mid ah warbaahinta la hadla ayaa tilmaamay in silada Soomaaliya oo kaashanaysa qorshahaas wakiil ka dhiganaysa Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, afhayeenkii hore ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Sida laga soo xigtay Faysal, wadahadallo loogu tashanayo hirgelinta qorshahaas ayaa ka socda Addis Ababa, caasimadda Etoobiya. Wadaxaajoodyadan waxaa qayb ka ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliya hay-addan oo sugadiisa doonka qaranka NISA. Ma aqbali doono maamul goboleedkaas laga dhisayo bariga Somaliland, ayuu yidhi Faysal oo la hadlayay warbaahinta. Tallaabadan waa mid lagu jarjarayo Somaliland, ayuu ku daray. Gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag waxaa muddo badan ku muransan Puntland iyo Somaliland oo maamulo kala duwan ay u joogaan. Dhoobadaareed ayaa toddobaadkii hore socdaal waxaa ugu ambabaxay magaalada Addis ee xarunta dalka Etoobiya, iyadoo aan la shaacin ujeedka safarkiisa. Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, safiirkii Soomaaliya u fadhiya waddanka Etoobiya, ayaa kusoo dhaweeyay Dhoobadaareed oo xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ku waayay mooshin laga keenay. Qodobada ku xusnaa soo jeedinta oo ay saxiixeen mudanayaal badan ayaa waxaa ka mid ahaa kutumasho sharci, dastuur, xeer hoosaadka golaha iyo inuu xarunta baarlamaanka u daabulay maleeshiya beeleed. Waxaan la ogeyn halkuu ku dhammaan doono arrintan, waxaana waayadii u dambeeyey warar hoose ay tilmaamayeen in Cabdixakiin Dhoobadaareed uu kasoo degi doono Muqdisho, waxaana lagu qancin doonaa inuu joojiyo khilaafaadka isagii kala dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kalena waxaa warar kale ay tilmaamayaan in dowladda ay diyaarinayso in Siciid Cabdulaahi Deni ay ugu yeerto Muqdisho, sidaa daraaddeedna Siciid lagu qanciyo in khilaafka isagii Dhoobadaareed u dhexeeya la xaliyo, sidoo kalena guddoonka baarlamanku mar kale kusoo laabto Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland ee xilka laga tuuray. Cabdirashiid Awaan in la yidhaahdo ayaa hadda ah guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaana dad badan ay tilmaamayaan in sifo sharci ah uusan ku imaan Cabdirashiid oo kursigaas.
Uu weli ku fadhiyo Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Hadda wuxuu ku sugan yahay Etoobiya, waxaana kulamo kala duwan uu la leeyahay xubno ka socda dowladda federaalk uu hogaaminayo agaasimaha hay-adda nabadsugadda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo badanaaba wakiil uga ah dowladda wadahadalada ay la galayso maamul goboleedyada iyo xubnaha kale ay iskhilaafsan yihiin ama heshiisyada gaarka ay la seexanayso. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan. Mahdi Guuleedna waxa uu soo jeediyey in muddaxileedka dowladda laga dhigo 5 ilaa iyo 7 sano. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka hadlayay madasha saddexaad ee dhaqaalaha qaranka oo ka furmay Muqdisho waxa uu soo jeediyey in muddaxileedka dowladda Soomaaliya uu noqdo 5 ilaa iyo 7 sano. Master Guuleed ayaa sheegay in loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed si mustaqbalka loo helo xasilooni dhaqaale, isagoo xusay in madaxda hadda joogta ay garteen inay wada shaqeeyaan. Annagoo eegeyna dalal waa hore tegay sida Maraykanka, ayna muddaxileedka dowladda ka dhignay 4, waa inaan ka fikirnaa muddaxileedka nagu habboon 5, 6 ama 7. Uma hadlayo dowladda madaxweyne Farmaajo ee hadda xilkaysa, laakiin si mustaqbalka loo helo xasilooni dhaqaale waa in la helaa xasilooni siyaasadeed, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Mahdi Guuleed waxa uu sheegay in labadii sane ugu horreysay ee dowladda la kulanto isqaqabsi siyaasadeed iyo mooshin isdaba socda, halka sanadka ugu dambeeyana uu yahay ololo doorasho. Dib u eegista ku socota dastuurka kumeel gaarka ee la doonayo in la qabyo tiro ayaa la qorsheynayaa in muddaxileedka dowladda laga dhigo muddo 5 sano ah, halka markii hore ay ahayd 4, inkastoo ay adag tahay sida ugu dambeyn in la isku raaco. Haweeneyna waxay si la yaab leh Muqdisho ugu fulisay dil, waxaanay u geysatay askari ka tirsan ciidanka dowladda. Saldhigga degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka dhacay fal dil la yaab leh uu geysatay haweeney qof shacab ah, kadib markii qorigiisi ay ku dishay askari ka tirsanaa saldhigga Dharkeynley. Falka dilka ayaa dhacay kadib markii haweeneydan ay ugu timid askariga isagoo fadhiya ilinka hore ee saldhigga, halkaas oo waardiyuhu ka hayay. Haweeneyda waxay soo qabsatay qorigii uu haya askariga, kadibna xabadda ayay ku dhufatay askariga oo sidaas ayay nafta kaga baxday. Askartii ku sugneed saldhigga oo kusoo baxday dhabaqa xabadda ayaa arkay meydka askariga iyo haweeneyda oo qoriga haysata, waxaana suuragashay in ugu dambeyn gacanta lagu dhigo haweeneydii falkaas dilka geysatay. Ilaa iyo hadda si saxa looma oga waxa dhex maray haweeneydaasi askariga ee dishay, balse haweeneyda ayaa hadda ku xidhan saldhigga degmada Dharkeynley oo ah meesha dilka ay ka geysatay. Waxaa sidoo kale caddayn sida haweeneydan ay ugu suurtagashay inay qoriga soo qabsato iyadoo askariga uusan ka hortegin, waxaana suurtagal ayaa la leeyahay inay isgaranayeen, inkastoo aan taas la xaqiijin. Saraakiisha booliska waxay sheegeen in baaris lagu bilaabi doono haweeneydan falka dilka u geysatay askariga ka tirsanaa saldhigga galbeed ee ciidanka booliska Muqdisho. Geesta kalena, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil goordhow kooxo huweysan ay ka geysteen gudaha suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Toogashadan ayaa lagu soo waramayaa in loo geystay nin da ahaa oo ku sugnaa qaybta daawada, sida ay xaqiijiyeen goobjoogyaal, waxaana dadkaan la hadalnay ay sheegeen in raggii ka dambeeyay dilkaas ay goobta isaga baxsadeen. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in meesha dilku ka dhaca ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda, kuwaasoo baaritaano la xiriira dhacdadaas ka bilaabay gudaha suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag. Wararka qaar waxay sheegayaan in marxuumka uu ka mid ahaa dadka dalaleyda, mana cadda ilaa iyo haatan sababta rasmiga ee ka dambeysay dilkiisa. Muddooyinkii ugu dambeeyay amniga caasimadda ayaa waxa uu ahaa mid degan, iyadoo aada u yaraayeen dilalkii qaraxyada ay fuliso kooxda Al-Shabaab. Puntland haddaynu aadnana, tan iyo xalay waxaa qeybo ka mid ah deegaanada Puntland, gaar ahaan xeebaha, ka da-aya roobab xoogan oo dabaylo wata. Roobabka ayaa waxay saameeyeen deegaano dhaca gobolada Kurdhufu, Bari, Sanaag, Sool iyo Nugaal, si la mid ah qayb ka mid ah Cayn, Garoowe, Boosaaso, Buuhoodle iyo Eyl ayaa la sheegayaa inay ka mid ahaayeen magaalooyinka uu sida culus ugu da-ayo roobka. Maxamed Cabdiraxmaan Dhabnacad, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, ayaa xaqiijiyey in lasoo wariyey dhimashada hal ruux iyo khasaaro maaliyadeed. Wasiirka wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda maamulka Puntland ay ku dadaalayso sidii loo badbaadin lahaa dadka loona yareyn lahaa khasaaraha nafeed. Waddada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso waxaa ku rogmaday gaadiid ay dad saarnaayeen. Shilkan lagama soo warin dhimasho. Isla waddadan waxaa la sheegayaa inay ka go'day meel muhiim ah xilli ay ku socoto dayactir ay ku sameynayeen shirkad laga leeyahay Jaynaha. Roobabkan ayaa gooyay isgaarsiinta magaalada Eyl, adeegyada shirkadda Goolis ayaana hawada ka maqan, walow ay shaqeynayaan kuwa Somtel. Garoonka diyaaradaha magaala madaxda Garowe ayaa hakad uu ku yimid maanta, mana jirin wax duulimaada oo uu ka degay. Wararku waxay sheegayaan in shirkadda duulimaadka Etoobiya ee Ethiopian Airline la filayo inay dib u dhigto duulimaad ay Garowe ku tagi lahayd. Faahfaahinta waxay intaas ku darayaan inay jiraan doonyo kalluumaysa oo ay saarnaayeen kalluumaysato Soomaaliya ajaanib oo lagu laayahay roobabka ka daaya xeebaha. Xogta khasaaraha waxay intaas raacinaysaa inay jiraan dhowr qoys oo roobku ka qaaday xoolo fara badan, kuwaas oo raq iyo ruux aan lagu hayn goobna.
Roobabkan ayaa kusoo aadaya xilli ay jiraan digniino ku aadan roobab dabeelo wato oo kusoo wajahan gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya sida Puntland iyo Somaliland. Ugu dambeyntiina, golaha wakiilada dalka Mareykanka ayaa waxay meelmariyeen qaraar ay ku muujinayaan taageeridooda ku wajahan xalka labada dowladood ee khilaafka u dhexeeya, waa Yahuudda iyo Falastiiniyiinta. Aqalka oo cod wadara ku ansixiyey qaraarkaas ayaa sidoo kale waxa uu ka digay qabsashada Israa'iil ee Daanta Galbeed. Go-aankaas oo ay taageerayaan dimuqraadiyiinta ayaa waxay kasoo horjeedaa siyaasadda Trump ee garab istaaga Yahuudda. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mark Pompeo ayaa bishii lasoo dhaafay shaaciyey in wixii hadda ka dambeeya aysan sharci darro u aqoonsan doonin deegaameynta Yahuudda kuwooda ay ka wadaan Falastiin. Tallaabadaas oo meel kudhac ku ah shuruucda caalamka ayaa waxay meesha ka saartay siyaasadda Mareykanka ee tan iyo 1978-dii. Falastiiniyiinta oo hadalkaas ka falceliyey waxay sheegeen inay caddeyn u tahay in Washington dhexdhexaad aysan ka ahayn khilaafka. Trump ayaa marsii horeysay u aqoonsaday magaalada barakeysan ee Qudus inay tahay caasimadda Yahuudda, go-aankaas oo lagu cambaareeyey. Qaramada Midoobey oo qaraar horey ugu soo saartay deegaameynta Yuhuudda ee dhulka la haysta ee Falastiin waxay shaacisay inay tahay sharci darro, waxaana sanad walba loogu baaqaa Israa'iil inay joojiso. Guud ahaan daawadayaal, waa nageyntaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin sida wararkeena aad ula socotaan. Nabadgelyo.